Marka xeerkani ama madaxweyne ha noqdo ama dhaqan ha noqde, xeerkaa qaban doono, geedka loo imaan doonaa. Xeerkana salkiisu beeshii bilowday baa saldhig u ah. Waxaa la rabaa inuu yada ka go'naado, inta kale waa ku gowracan tahay. Ya runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin barakaysan, waa maalin ay soo gebagabowday shaqo la hayay muddo dheer. Horta Allah subxana wa tacaala waxaan u baryaynaa intii ka soo shaqaysay shaqadan qiimaha badan leh inuu Ilaahay barakeeyo oo miisaanka xasanaadka u saaro. Barnaamijkii maanta halkan lagu soo bandhigay wuxuu ahaa barnaamij dhaxalgal ah, lexjeclo dowladeed ka muuqato, lexjeclo ammaan ka muuqdo, lexjeclo tolimo ka muuqato, lexjeclo nolol dad bini aadan ay ku noolaadaan ay ka muuqato, isku hayn bulsho ka muuqato, caasumad qurux badan oo markii horeba loo doortay dadkaa wanaagsan, talada wanaagsan inay saldhigu noqdaan, inay ka markhaati kacdo inay ay leedahay dad qiimo badan oo nolosha dowladnimada iyo nolosha dadkan iyo magaaladan iyo ummaddan intaba ka fakeraya. Xeerkan lasoo bandhigay ee ismadu horteena ku saxeexeen waxaa laga markhaati furay oo culimadii sheekh albeledka Sheekh Maxamuud xeeralyo horey sheegeen. Maxamuud xeeralyo hore keliya maaha, waa la taliyaha sharciga ee madaxtooyada, sharcigii dowladdana iyo xeerarkeennina uu buuxinayo. Dhammaanna maanta dowladdii ay halka ku dhantahay, hadday tahay fulintii iyo baarlamankii, hay-adihii amniga, maxkamadihii, qaybihii kala duwanaay oo dhani. Marka hore anigoo ku hadlaya magacayga, ka madaxweynaha, ka dowladda oo dhan, waxaan ballan qaadaynaa idinka hortiin iyo Ilahay hortii ka ballan qaadaynaa xeerkaasi galabta laga bilaabo wixii gala inuu dhaqan gelayo, wixii nagaga beegan oo fulin ah, wixii nagaga beegan oo ciidan gaara in loo sameeyaa, wixii nagaga beegan oo inaan iskula xisaabtan ah xagga dowladda, wixii ku xidhan inaana waxba kala hadhin. Xeerkani wuxuu kabayaa xeerkii caasimadda oo inoo jiray. Isaga laftigiisa waxaynu qaadanaynaa galabtaynu dhaqan gala xeerka caasimadda. Wuxuu kaloo sii adkeynayaa xeerarkii hore inoogu jiray. Maxkamadaha dowladda iyo hay-adaha amniga iyo kuwa islaamiga oo ay culimadii joogaanna gundhig buu noqon doonaa xeerka kani. Waxaan hadda eegayey dadka xidhan maanta jeelasheena ku xidhan, 36 qof baa oo dil geystay baa Garowe ku xidhan. Guud ahaana Puntland waxaa ku xidhan 99 qof, 26 qof oo kufsi geystay baa ku xidhan Garowe maanta. Kuwaas xeerka way ka horreeyeen, lakiin waxaynu ku dadaalaynaa inay shuruucda iyo xeerkan wixii laga waafajin karo laga waafajiyo, laakiin wixii maanta ka dambeeya, wixii dhaca baa xeerkani qaban doonaa. Xeerkani waxaa gundhig u ahaa beesha Ciise Maxamuud, Allaha barakeeyo. Waxaa gundhigu noqday reer Nugaaleed oo dhan. Cid kastoo gobolka Nugaal ku nool oo gobolka Nugaal dembi ku gashaa, gobolkay doontaa ka timaadana, xeerkan uu qabanaya. Dhibaatada ay magti yeelatay oo 250 ay gaadhay oo dadkeennii magtana waa taqaana qooratiraa loo waxaynayaayo, ninka 20-ka adhiga ale ama 100-ka adhiga ale iyo shanta tuldood, 200 maalin walba ay dul saaran yihiin. Horta cuqubada ka dhalataa ma dalkani uusan raxmadba helayn. Shiikhu wuxuu sheegay, Sheekh Maxamuud, hal qofoo la qisaasa 40 maalmood oo raxmaday da'day bay la misaal tahay. Taa macnaheedu raxmadda Ilahay baaba inoo furmi lahayd, bay ka fiican tahay. Midda labaad, haddaynu dembilayaasha dillo, cid dambe wax ma disheen. Xeerkani wuxuu taabanayaa deegaankii iyo dhulkii oo magaaladan oo dhulkeeda Ilaahay barakeeyey dhibaatada inoogu badan. Bishii ugu dambeysay dadka inaga dhintay dhul bay ku dhinteen, aana kuma dhiman. Baarlamanku wuxuu ansixiyey Guddiga khilaafaadka iyo dowladda hoose inay leeyihiin arrimaha dhulka, maxkamadana aysan tegi karin. Xeerkaa laftigiisu dib baan u eegi doonaa, waa la fulin doonaa. Laakiin guddiga khilaafaadka laftigooda waxaa la rabaa guddi khilaafaad oo caadil ah oo xukunkooda lagu kalsoonaado oo culimo iyo dad loo xulay inay dadka cadaalad xukumayaan in gacanta loo geliyo. Marka waxay noqon doontaa wax dowladda hoose ku dhamaada oon dadkii ishaysanba. Dalkii waxaa isku dilaya 5 sana iska laadlaadayaan oo maxkamadda abiil loo qaadanaya. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey inaysan maxkamadu geli karin arrinta dhulka. Dee waana meesha ugu dambeysay sharciyaddeena laga goynayay, waa in la fuliyaa, maxkamaddu inaysan geli karin.
Maxkamadda sare uu marka guddiga khilaafaadka dhaafo, maxkamadda sare abiil loo qaadan karaa.
Khayr Allaha siiyo xeraalihii hore ay sahay Maxamuud. Waxaa keliya abiil loo qaadan karaa xeerkaa baarlamaanku jidaynayaa. Marka maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaad dhul ma geli karto. Way joogaan hadda, hadday maqlayaan. Hadday dib u galaanna dulmi bay galeen, kuma cafin doono. Xeerkaasina wuxuu la dhaqangelayaa maanta. Caasimaddu dowladnimadeenay qurux u tahay. Waxaan kaloo ku kabayaa, mar haddii maanta reer Nugaal halka ku dhan yahay, caasimaddu iyo dowladdu saldhigeedii maadaama uu yahay, dowladdu waxay wax ku tahay dhulka ay dowlad ahaan leedahay. Intii yarayd ee buurta inoo ahayd baa maalin walba isku haysta, aanu cid ka dumanaynaa. Bal horta aan hadayno dhul kaloo dowladda ay leedahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa, Ilahay khayr Allah siiyo, Sheekh Maxamed baa xilligiisii jideeyo, dad badan ku laayo, dad badan ka eriyey deegaankaas dowladda loo jideeyey. Hadda meel ay dowladdu ka degtaaba waa yarta. Hadda waxaan u guuray dhinaca goshaas, iyadoo laftiga maalin walba la iska laadlaado. Hadda aanu booliskii iyo maxkamaddii sare iyo sirdoonkii iyo wasaaraddii beeraha iyo meela geynay, bal iyada laftigeeda aan xadayno. Midda labaad, magaaladani waa magaalo caasumada oo maalgashi badan iyo dhaqaala imaan doono. Dhulkeennii deegaanka ka baxsanaana waa la iska ceshay. Iyada laftigeeda bal dhul maal cidda imaanaysa maalgashata la siiyo oo zone industry iyo maalgashi iyada laftigeedu bal guddigiinan iyo odayaasha iyo maamulka gobolka iyo degmadu isla jiday, iyada laftigeeda in la helaa laga maarmaan bay tahay. Garowe waa magaalo barakaysan. Jigjiga Wardheer baan nin sheekha kula kulmay oo waa reer Sheekh Nuurba, reer Sheekh Nuurkeennii Awrtable. Marka wuxuu shiikhii wuxuu ku riyooday Garowe 25 kilomitir dhinac walba tegaysa. Markaa maba jirin ba, 92-kii bay ahayd. Maanta intay inoo maraysa waa aragtaan. Maalin dhow way tegi doontaa insha Allahu. Inay haddii aynu dhaqaale iyo khayr sii helana waaba dhici kartaa inay wax kaloo kasii weyn noqoto. Hadda yaanba laygu dhibsanay. Marka bal magaalada aynu u diyaarinno magaalo hadday ugu sahlanaato dadka haybta u sheegtaa caasimadu noqotaa, waayo magaalo korto oo iliidku isugu yimaado, dhaqaale ka abuurmi karo, nolol ka abuurmi karto baynu u baahannahay. Xeerku waxba ma reebin ilaa tii siyaasiga ahayd iyo khilaafaadku sheegay. Waxaanu sanad ka hor suurto gelinay in magaaladan hubka iyo khamriga lagala diriiro. Khamrigu wuxuu gaadhay beeraha miyiga in lagu kala gatamo in Garowe laga waayo, laakiin waxaa fashiliyey operation-adii askartu ay wax ku dileen inay talaagada la gashado, in mushkilada ay keento. Dee dowladdu inay adeegto iyo inaamaa ka shaqaysa, inay magabixiso iskuma hesho. Maanta waxaa la jideeyey wixii operation dowlad ku dhintay inaan laysku lahayn. Marka taana ciidanku waa dhiiran doonaa, laakiin ciidanka laftigiisu dilka dhaca, dilalkii ugu dambe waxaanu ku nahay hala baadho. Haddii askartu khalad leedahay, askarigaa dambiilaha, laakiin hadday sharciga wax ku dileen layskuma leh. Iyada laftigeedu waa laga maarmaan. Dee askariga laftigiisa iyo dowladnimada in si saxoo sharciga wax lagu dilay u baahan tahay. Xeerkani bal sanad gudaha loo sameeyo Sebtembarta dambe, shirkan oo kale ah loo qabto, maxaa ka suurta galay, muxuu caqabada yeeshay, si loo toostoosiyo. Waayo wax kastoo xeer hayda 100% ma dhaqan galaan, laakiin xeerkaasi dhaqangalkiisu dowladdu in kooban bay ku leedahay. Inta badan beelaha iyo cuqaashaa leh. Hadday cuqaasha iyo beel, waa si intii Islaamku sheegayay, beelaha iyo cuqaashu waa inay fuliyaan heshiiskaa la galay. Waxaan hubaa inaynu noolaanayno, dalku inoo barwaaqoobayo, ammaan la helayo. Arrinta inay magaaladan ciidan gaaro ammaankeeda ka shaqeeya ay heshana way naga daahday, laakiin waxaanu filaynay inay wiik hor uu yimaado ciidan magaaladan gaar Ammaankeeda u ilaaliya oo tababar ka soo baxay oo habaysan. Taana waa ballan qaadi doonaa inay suurto gasho magaaladan ciidan la yaqaan oo ammaankeeda ka shaqeeya oo qor inaan lala dhex marin, waxyaabahan kale yaalla in la fuliyana saldhigu noqda. Rooma maalin lama dhisin oo dowladnimadeenu waa dibadhis baynu ku jiraa. Dowladda iyo ciidamadeedu aad bay u dadaalayaan, laakiin waxaa maalin walba in lasii qurxiyay tahay. Booliska dib habeyn xooglaa ku socotay, waa siduu sheegayay taliyaha boolisku, taliya ku-xigeenku. 500 oo boolisaa soo baxay oo number fiican ay ka heshay Garowe, 100 iyo siyaada ah oo dhalinyada jaamacadaha ka baxday akhlaaqda fiican lahaa. Taliskii weynaaye booliskaa la dhisay, qaybtii saldhiggii casrigaabaa la dhisay. Ciidankaas laftigiisu qalab cusub iyo gaadiid cusub iyo hub cusub buu la imaan doonaa iyo mushahar qaraadan oo fiican ay ku shaqeeyaan. Marka waxaan rajayn doonaa maxkamadana dib habeen baan ku samayn doonaa. Maxkamadda cabatin baa ka soo noqda, waayo dowladnimada laftiga inaan ka garawna mooye wixii jira. Maxkamadaha wixii wanaagsanna way joogi doonaan, wixii ciladi ku jirtana waa hufi doonaa haddii Alla idmo. Wala xilli aan fogeyn sanadkan dagaal baan ku jiray, dagaalkaa lagu jiray xoogaa dee waad garan kartaan oo dowladnimadu mashquulkeeda yeelanaysaa. Dagaalkaa laftigiisu isgarabtaaggii la isgarab taagay ciidankeenna haliyeeyada ah oo aynu dhiigooda ku jiifno. Askarigu in lamaanu mudan yahay, waa kuwa dhiigooda inoo bixinaya. Shalankeenu daraada aasnay carruur buu ka tegay, inaguna inoo dhigbaxay isaga iyo inta kale kunka gaadhaysa ee ama ku dhowey inaga dhimatay iyo inta dhaawacantay. Marka muhiim bay tahay iyaga laftigooda in dowladnimo lasii hagaajiyo akhlaaqiyaadkooda iyo tababaradooda iyo waxooda. Wasaaraddii warfaafintu way joogtaa, wasiirkii. Xeerkan waa in TV-ga maalin walba laga sii daayaa oo dadku bartaan. Waa inuu noqdaa wax maalin walba TV-ga ka baxa, uusan noqon wax khaanada gala. Wasaaradaha dee minister lineka u ahayna waa inay sharci ahaan fuliyaan. Waa iskaashan doonaa. Sharcigana anigu waxaan ku tilmaamayaa sharci kaamilaya dowladnimadeenna inuu yahay, sharci nolosheenna iyo horumarkeenna saldhig weyn u noqonaya, gobollada kalena inuu gaadha. Midda labaad, waagii hore dadka qisaasta loo dilayo madaxtooyadaa saxiixi jirtay. Waa fududaynay, ma saxeexno annagu hadda, lanoma keeno. Haddii qof ciidannimo wax ku dilay yahayna maxkamadda ciidamada ee salaam hadday xukunto, iyagaa go-aan kalahoo dilka saxeexa. Haddii ay uu madani yahayna maxkamadda saraa leh. Annagu wixii Shabaab iyo Daacishaanu baan ogaanshaheeda bixinaa. Taa macnaheedu dambiye khaasa galay si loo fududeeyo. Marka baashi loola jeeda madaxtooyada laga sugayaa qisaastii inay soo ogolaato. Mar hore sanad iyo bar ka hor baanu fududayn oo nooma taal annaga hadda. Maxkamadda awood waxay u leeyihiin inay fuliyaan, laakiin beelihii baa ka laadlaado oo halanoo dibdhigo, halanoo dibdhigo, halanoo dibdhigo. Hadda kii ugu dambeeyey ee ka dhacay dil gaalka ka dhacay oo uu xidhnaa ninkii gaalka dilka geystay oo la xukumay oo muddo xidhnaa, isla qoladii baa laftigeedii haddana dil kala geystay, balse arrima qabaa'il u dhacaan oo isagii loo sii daayey. Dowladdu maantay qisaastay oo booso lagu qisaasay. Annaga dowlad ahaan waa naga go-aantay intaa dhiman haddii la saxo inaanu qisaasno. Ay sabab tahay 39kaasi min 250 halaad marka laga bixiyo intee noqonayaan? Waxay noqonayaan 10,000 halaad miyaa? May ka badan? Maya, 2,500 iyo 2,500 iyo 2,500, 9,700, waaba geel beelaynaa. Marka insha Allahu tacaala, marka dowladnimo laga hadlayo, annagu fulintii baanu nahay iyo servicekii. Dowladnimadu waa inta halkan ku dhane garawsatay maanta inay xeerkaas samaysato. Bal xeerkaasna gobollada waa ku kala hormarin doonaa. Mudug ba hadda ugu baahi badan yahay, Mudug baynu geyn doonaa insha Allahu tacaala, oo iyaga laftiga baryahan ay aada ula tacaalaan ya dadaal badan kaga jiray. Marka insha Allahu tacaala xeerkan wuxuu noqon doonaa, Maxamed waatuu sheegayo xeer Ciise. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle xeer Ciise qabto, geed Ciisu yimaadaa. Marka xeerkani ama madaxweyne ha noqdo ama dhaqan ha noqde, xeerkaa qaban doono geedka loo imaan doonaa. Xeerkana salkiisu beeshii bilowday baa saldhig u ah. Waxaa la rabaa inuu yada ka go'naado, inta kale waa ku gowracan tahay. Ya